Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, aad baa idin salaamiya. Waa walaashin Amiir. Aad baa idin soo dhaweyna, maasha Allah. Soo dhawaad, maasha Allah. Mararka qaarkood WhatsAppka waxaa jiro inuu buuxsamo aan ka warqabin. Marka hadduu buuxsamo, mid kale aan idin suubinaya, insha Allah. Walaalahay, ogaada, WhatsAppka markaad imaanaysaan waa inaad idinka practice aa ku suubisaan. Aniga wax almost four five group aatiin, waqti uma heli karo all of you guys. Marka insha Allah, qof walba isaga inuu markuu soo galo inuu wax soo barto, ardada meesha ku jiro uu la daadiyo ku talagala, insha Allah. Marka caawa waxaan qaadanaynaa conversation, haddii Ala yara, insha Allah. Ayaantan conversation lama qaadan. Marka insha Allah, marka conversationkan caawan ku bilaabaynaa laba qof oo saaxiiba hadlaya, Cabdi Cali, insha Allah. Cabdi baa dhahayo, "Would you like to go swimming with me?" This called "Would you like to go swimming with me?" Would you like to go swimming with me? Marka Cali wuxuu leeyahay, "No, I don't think so. No, I don't think so." This "I don't think so." Cabdi leeyahay, "Why not? Why not?" Cali wuxuu leeyahay, "I'm afraid I might drown. I'm afraid I might drown." Cali wuxuu leeyahay, "Don't worry. Don't worry. You won't drown. You won't drown. Are you sure? Are you sure?" Si calaamada la yaabka. Are you sure? Cabdi wuxuu leeyahay, "I'm positive. I am positive." Cali wuxuu leeyahay, "Okay, I will go swimming with you. I will go swimming with you." Cabdi wuxuu leeyahay, "Did you enjoy the swimming? Did you enjoy the swimming?" Cali wuxuu leeyahay, "Yes, I did. Yes, I did. Thank you." Cabdi wuxuu leeyahay, "You are welcome. You are welcome." Cabdi wuxuu ku conversation caawa ku saabsan Cabdi. Cabdi wuxuu leeyahay, "Would you like to go swimming with me?" Would you like, macnaha ma rabi lahayd, to go swimming with me, inaad swimming ii raacdo aniga ma rabi lahayd, ma jeclaan lahayd? Waa uun would. Wouldkaas wuxuu u taagan yahay in qofka polite marka la hadlaysa wanaag aad ula hadlaysa, wanaag, polite, that's called polite. Inaad ma jeclaan lahayd, macnaha in aad i raacdid, swimming ii raacdid. Marka Cali wuxuu leeyahay, "No, maya, I don't think so." Maya, uma malaynayo. No, I don't think so. No, uma malaynayo. Marka Cabdi wuxuu, "Why not?" Sababta maxay tahay? Why not? Sababta ii raaci la'dahay waa maxay? Marka Cali wuxuu, "I'm afraid I might drown. I'm afraid," that means waxaan ka cabsanayaa, I might drown, in aan biyaha quusto. That means qofka dabaal hadduu ka sayn wuu quusanaya, mogta. Waxaan ka cabsan inuu quusto, ma fahmin, oo biyaha ku hafado oo quusto ayaan ka cabsanaya. Cabdi wuxuu leeyahay, "Don't worry. Don't worry." Waxba ha ka cabsanin. Macnaha don't worry, that means waxba ha ka walwalin. You won't drown, that means ma aad quusanaysid biyaha. You won't drown, that means biyaha, won't waxay u tahay will not. That means ma aad, macnaha biyaha ma aad quusanaysid oo ma hafanaysid. Don't worry, waxba ha ka cabsanin. Marka Cali wuxuu leeyahay, "Are you sure? Ma hubtaa? Ma iga hubtaa? Are you sure? Ma hubtaa?" Marka Cabdi wuxuu, "I am positive," means 100% waan hubaa ma aad hafanaysid. I am positive, he said. That means 100% means, he means waan hubaa oo kale. I'm positive means waan hubaa inaad quusan, inaad biyaha aadan ku hafanay ama aad quusanay, insha Allah. Cali wuxuu leeyahay, "Okay, waa yahay, I will go swimming with you." Waa yahay, waan kuu raacaya. I will go, waan ku raaci doonaa, swimming, dabaasha, with you, adiga, means waan ku raaci doonaa. Marka maadaama aanan quusanayn biyaha, aanan ku hafanayn, waan ku raaci doonaa. Marka markay soo dhameeyeen, Cabdi wuxuu leeyahay, "Did you enjoy the swimming? Did you enjoy the swimming?" That means ma ka heshay dabaashii, ma ka heshay ayuu leeyahay, ma ku soo enjoy garaysa ayuu leeyahay, ma ka heshay? Cali wuxuu leeyahay, "Yes, ha, I did. Yes, waa enjoy garay. Thank you, mahadsanid." Cabdi wuxuu leeyahay, "You are welcome. You are welcome." Dukaan weeyaan, insha Allah. Caasha an Cali baa wada hadlaya. Caasha waxay leedahay, "May I help you?" Marka Cali baa dukaanka soo gala. Caasha waxay leedahay, "May I help you?" Marka Cali wuxuu leeyahay, "Yes, please. I want to buy a small TV. Yes, please. I want to buy a small TV." Caasha waxay leedahay, I think you will like this. I think you will like this one. Marka Casho si warka sii wad waxay leedahay, "It is very small. It is very small." Marka Cali wuxuu leeyahay, Don't you have a smaller one? Don't you have a smaller one?" Caasho waxay leedahay, "No, I'm afraid not. I'm afraid not. This is the smallest one we have. This is the smallest one we have." Cali wuxuu leeyahay, "Thank you anyway." Caasha waxay leedahay, "Sorry, we can't help you. Please come again soon." Marka Caasha halkan waxay leedahay, kuu soo celiya insha Allah, waa idinku boobsiya casharka. "May I help you?" "Yes, please. I want to buy a small TV." Caasha waxay leedahay, "I think you will like this one. It is very small. Don't you have a smaller one?" Caasha leedahay, "No, I'm afraid not. This is the smallest one we have. Thank you anyway." Caasha waxay leedahay, "Sorry, we can't help you. Please come again soon." Okay, noo micnay walaalahay. Marka dukaanka la soo galay, Caasha ayaa dukaanka iskale. Waxay leedahay, Cali baa soo galay, wuxuu leeyahay, macnaha Cali baa soo galay. Marka Caasha waxay leedahay, "May I help you?" Miya ma ku caawiyaa? "May I help you?" Ma ku caawiyi karaa ama sideen kuu caawiyo? Inta waa "May I help you?" Qof markuu dukaanka soo galo, sideen kuu caawiya, ma ku caawiyi karaa? Sidee haddaad cuna, how may I, how aa soo galaysa, laakiin "May I help you?" Ma ku caawiyi karaa weyaan, ma ku caawiyi karaa. Marka Cali wuxuu leeyahay, "Yes," ha, "please," fadlan i caawi. "I want," waxaan rabaa, "to buy," inaan iibsado, "a small TV," waxaan rabaa inaan iibsado TV yar, small TV ayaan rabaa inaan iibsado. Marka Caashi waxay leedahay, "I think," waxaan u malaynaya, "you will like," inaad jeclaan doonto, "this one," kaneyti yariiska ah inaad jeclaan doonto ayaan u malaynaya. "It is," wuxuu yahay, "very small," aad buu u yar yahay. "I think," waxaan u malaynaya, "you will like," inaad jeclaan doonto, "this one," kan. "It is," wuxuu yahay, "very small," wuu yar yahay. Marka Cali wuxuu leeyahay, "Don't you have," miyaadan haysanin ama aadan lahayn, "a smaller one," macnaa mid ka yar, miyaadan haynin mid ka sii yar? "Don't you have a smaller one?" Miyaadan haynin mid ka sii yar? Caasha waxay leedahay, "No," maya, "I'm afraid not," maya, waan ka xumahay, means "I'm afraid not" means ma hayo, waan ka xumahay, ma hayo buu noqonayaa. "This is the smallest one we have." This is kan, this is kani baa wuxuu yahay, the smallest, kan ugu yar, the smallest one, kan ugu yar, we have means this is, kani wuxuu yahay, the smallest one means kan ugu yar, we have, anagu aanu haysan dukaanka wixii yaal. We have that means anagu aan haysan, that means dukaanka kan yaala kan ayaa ugu yar. Marka Cali wuxuu leeyahay, "Thank you anyway," siday noqoto waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Marka Caasho waxa la, "Sorry," waan ka xumay, "we," anaga, "can't help you," macnaha waan ku caawin weynay. That means waxaan rabtay dukaankii mala waan ku caawin weynay. So please come again soon, mar labaad soo noqo, please, fadlan mar labaad noo soo noqo. Marka waa ka casharka insha Allah walaalahay, khayr caafimaad baa idin rajaynaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.